Soo dhawa asxaab, channel subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Dee asxaabta nool joogto waan leedahay, channelka subscribe dhaha, like gareeya, videoga share gareeya. Asxaabi, channelka dee cilad farsamo baa jirta, channelka dee share gareeya, like gareeya, videoga meel la gaarsiiyaa. Dee Istaahil, dee waxaan ku falaqay doonaa gabadha Istaahil oo TikTok dee xaraabada ka ahayd ka shactareereysay. Dee dadkii dhahaya guryo waa ku siinay Istaahil, naga ku haynabay. Inantiima dadkii siil fahmi waayeen, qol bay soo furatay. Alla Istaahilaa wuxuu laandheereysanaa.
Inaa ismeersanaa rabnaa, waan kasoo dhameeyey, fahmi?
Sax, haye.
Dee waa taasaaya, diyaar muu taha mase adi Octobarti ay taaga dhigtaa diyaar u taha? Horme diyaar u taha?
Aniga fiiri, mar walba aniga diyaar baa ku ahay inaad garabkaaga taagnaado, diyaar baa.
Maya, ani hadda caawa meelaan seexda waa haystaa, laakiin berri meelaan seexda ma haysto.
Waa sax.
Dadkaana guri waa ii diideen oo inay iteeyaan, fahmaysaa? Dadka iga taawadahay ee in adeerteeda naa walaasheen waay, gabadheena kugu hayay soo codcanaya dukaamada lahaayee dee baarliin nala joogo.
Sax.
Cid maanta wax ii qabata ma jirin. Runta markaa la hadlay, gurigee waa ku deenaynaa idhahayna ima deenin, runtaa sheegaya.
Haye.
Dee anigana caawana haddaan lacag iska dhiibo, waxaan cuna ma haysto. Caawa haddaan lacag dhiibo, meeshaan aan wax ku dhiibo, berri meel habeen dambe ta baxaa lay dhahaa meeshaan hadda ku jiro.
Waa run.
Gurina waa leetay waay, hoteelna waa taqaanaa, waa qarash miiran.
Aad iyo aad, aad iyo
Halka habeena $100 hoteelka qaali waaye.
Waa sax.
Meeshaana waa Yurub.
Haye.
Dee maanta gurina waa idee waayeen abtaalka iyo hawiyaha oo gabadhayni waa taa wadanayna ku dhahay, waxba ii qabo waayeen dee.
Sax.
Taasay taa marta wiil aabahay dhalo London joodo oo wiilkaan ku taleef, waxaan rabaa inaan arrinta dhamaysano. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar, diyaar.
Muu tahay meheriye? Diyaar muu tahay?
Diyaar, haa.
Diyaar muu tahay deena uu tahay meheriye walaal?
Haa, qalbi, diyaar baa ku ahay.
Anaa wiimiya wiimi aniga abtaali miya wiili miyi ma fahanto walaahi miyi Ilaahay ku dhaartay nabigiisa miyi, because dad jira maahan, dad la sheegta maahan, dad fiican maahan, dad iscaawiya maahan, dad isku damqada maahan. Anoo qof dumara oo cawre eh bay ii damqa waayeen, ma qoftanay u damqanayaan, ma ninay u damqanayaan? Anoo qof dumara bay ii damqa waayeen. Hawiyaha dad maahan, abtaaltana dad maahan, dad fiican maaha, waa dad liito, dad aad u fiican ma aha, waa dad aad u xun. Maalintaa dad tahay ay ku rabaan, maalinta aad dhibaataysan tahay cid ku rabta malahan. Hadda nintaan mursadaa balaadi la dhaha wuu icaaya, wiilkii aan watay ee caawinaya ba wuxuu leeyahay waa tumaal, lacaga u siiyaa balaadi, mise waxbuu ii qabtaa, mise weligiis waxuu u dhuftay. Hawiyaha dabeecaddaasay leeyihin, waxna ma ku siinayaan, dadkii wax kuu taraayana way kaa xasdaayaan, way qabanayaan. Qofkii adiga ku caawinayay ee wax kuu taraayay dhab ay siinayaan, ayagtana waxba kuuma qabanayaan, waa ku cayhayaan. Hawiyaha aqligaasuu leeyahay. Hawiye maadada marka aqligaasuu leeyahay hawiye. Adina wax ma kuu qabanayo, dadkii wax kuu qabanayana waa kaa celinayaan. Haa, xasinimo waaye, balaaya idin qaaday waran noloshaanta waran. Walaahi bilaa Soomaaliya waxay leedahay ilaadaana waa hawiye, hawiya ku dhegan fahmi. Daaraadtaan iyo reer waqooyigan walaahi bilaa waa dad fiican, wayna ku noolaynayaan, wayna ku dilayaan. Haa, maanta gabadhooda cawraha oo meel taalana ma ku fiirsanayaan. Weliba daaraadta nintooda ugu xun ee dadka. Waxaan rabaa inaan arrinta dhamaysano. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar, diyaar.
Muu tahay meheriye? Diyaar muu tahay?
Diyaar, haa.
Diyaar muu tahay deena uu tahay meheriye walaal?
Haa, qalbi, diyaar baa ku ahay.
Ilaa u tahay meheriye, diyaar muu tahay dee Dalmar?
Haa, diyaar baan ku ahay. Way kusoo wacayaan, way ku dhibayaan, waxay rabaan inaadan nefisin, waxay rabaan
Maya, maya, inaan runta sheegaya diidayaan, inaan runta sheegaya diidaya waayahay wax inaan runta kaadlay diida, afta ay qabanayaan, maxay afta ii qabanayaan aan runta sheegaya?
Fiiri, i dhegeyso qalbi, xor baa tahay, qof weyn baa tahay. Maantay wixii mataqaanaa yacni dee ku wanaagsan iyo wixii ku xun waa taqaanaa. Cid maanta ku caburin karta oo afka ku qaban karta ma jirto, cid ka hor imaan karta oo rabitaankaaga ka hor imaan karta ma jirto. Waxaad jeceshahay waa ku faraxsan tahay waa samayn kartaa. Halakana public ama private waxay rabtaa ha ahaato, waad nafisi kartaa.
Maya, ootay ada hadda fiiri, aniga mutala mutaftamoobi daacada taala hadlay, sida Ilaahay igu diya taala hadlay. Walaalkay waa la hadlay, walaalo aduu diyaar ma tahay? Intaasaan ku dhaanay Octoobar ma sugi kari.
Dhegeyso.
Haddaan diyaar waa inaan gurigaada imaado, istatee meersato, kula joodo gurigaada, maalintiina boostadeeda soo fiirsado, dowladda xataa inay guriga siiso aan dacwadeeda gudbisado. Laakiin aniga xaastaada maadaama naqan rabo inaan gurigaada ku noolaado, walaalteena hadda aa wacna, arrinteena ta dhamaysano. Diyaar muu tahay?
Diyaar.
Markay Saal waxay taagantahay qabiilkeeda xitaa meeg bay u qaadatay wiilkana guursay taagantahay. Ugu dambeyntii wiilka oo guursaha u dhahay waxaa dhacaa arki doonaa oo muuqaalkeena xigo. Marka asxaabi, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Muuqaal ceer inta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.